Leediin Habar Jeclo maaha.
Arag waraa soo dhig. Mise soodaaba ku siinaya sugnaya.
Wabaluu kaadi deynaad meesha mayg ha ka dhigine dee ila wax weeye waa xaqiiq baynu ka hadlnaa wax dhacay. Anugu ilaahay arag weer calanka buluuggaa kamuu taagin Burcee.
Kaftanka daha mayr ka dhigin.
Ciddii ka taagtay baa lagu xisaabtamay, waa reer weeyaan. Reeraan meesha yaacaya ordaya.
Ha ha. Sida.
Ilaa anuu calanka mee intaan waday halkaa maan geenini. War meeshan munaafaqadda waxa weeye ha lagu kala fogaado. Habar Jeclo waxa u taalla midun inay xukuumadda ay iyagu u codeeyeen ay dowladda fadhiistaan, wixii la soo deynayo, wixii laga wada hadlayo dee inay u daayaan, iyo de inay yidhaahdaan war maya sidii tuur baanu yeelaynaayo. Imika calan baabay la soo beriga calan maysidin baan falay ayaan filaya. Beriga meelaha wax lagu tolo miyaa aqoon imika sida xitaa dharka loo tolanay bay bartaan beriga calan baabay la soo ordaya, beriga way taagi lahaan be. Iyo de inay calankooda taagtaan oo SSB d habarjecnimo koraanna ay kor yimaadaan oo mucaarad caadiya noqdaan, hadda wax weeye oo wax la gartaa weeye. Laakiin laba gardaaqa waxa la yidhaahdo iyo laba aflayntu raganimada ka mid maaha, xaaraan wey. Anuu imika nuusi subeera wala baana anuu Garxajis mucaarid ku miyi. Iminka ciraha markaan arkay Garxaaskii oo ku qaylinaya, imika hoos baan uga dhigay. Waxaa idhi maanta maaha, berri ka dhigo, berri ka dhiga baa boogta way kuwan Garxajis baa
Riiskaa soo qoray ninkii buugga sitay miyaanad ahayn?
Inaadeer buugga waa la qorayaa, xitaa waxa la qoraya kii Qadaafi baaba la qorayaa u kaadi.
Malaayigu ma hadle buugkaadii hadalka soo dhigay.
Hadli kartid mar dambe yari.
Marka bal wax weeye, bal abtiyaashii Habar Jeclo waxaan leeyahay abtiyaal dhinaca u xirmaano.
Ka bax hadalka, ka bax ninkaaga Hadalka ka baxinaya.
Reer hadeer baaba soo gashay.
Waa ninku hadalka dee hadal wuu hadlaya iska daaya marka dambe si Habar Jeclo hadla.
Yuu faray Aha.
Cabdillah waa ku siinaya meesha mayg maaha
Habar Jeclo dee mudaharaadka halka ka daaya.
Nagu ceebaynina aamusa Habar Jecloy, Habar Jecloy, yaan Ciise Muuse naga hadlina, aamusa nagu ceebaynina meesha.
War waa ku salaamaya caaqil.
Ku soco waa.
Ha sida.
Caaqil waa ku salaamaya adiga iyo dhammaantiin waa idin salaamaya intiina daawanaysaba.
Way arag warar soo arag warar ma soo dhigtay.
Arwer maad soo dhigtay?
Dee abtiyaashii weli mudaharaadkii baa halka ka wadaan oo waxay u haystaan inuu Cira meesha fadhiyo mugti.
Ku soco. Ku soco inaad ku soco.
Horta sida xayoonka ha noola hadlina markaa meesha ma dhex fadhiyaysa maa soo dhigniyo.
Dee bes bes muud galinaada. Dee bes bes muud galinaada
Dee inaadan Maxamed qolka miyaanu kaaga degnaa markuu laba kelmood yiri haba hadleeda maad soo dhigto kule miyaa abtiyaasha baan ka hadlaya markaa ma
Nin haddaad degtid anigu kuma soo qabanayo ilaa muud gal. Oo markaa hadalkaan ku siina hadal.
Dee inaadan had dee inaadan noo badheero waxaadna tirahaa qolkaaga qolkayga in laydinku caayaa baan doonayaa oo aan dada ku raaxaysto ma sin inoogu badhay intaad nin dabasa taagan tahay.
Dee maya sida bini'aadamka muud galo. Hadalku markuu ku soo gaadho hadal inaadeen. Maxaa qaldan?
Dee inaad hay ha soo dhigo ila xadiis maa hoo dhegaysan mayna inaadan ninku sida hadalka sina ha u qaato ha soo dhigo waaye.
Dee muud ka gal muxuu soo dhigay adiga ka dhex gelay. Dee waaye muud ka gal. Haso ha hadle. Adigoo dhex ordiyey muxuu hadlaa?
War wax wey mudaharaadku warniyo abtiyaasho ay taxaa wey hadday mudaharaadaan xitaa amusi maayin markii waxay u haystaan inuu Cira meesha joogo. War xukuumadda arwer idinkama soo jeedo, waa ku mudaharaadi kartaan, laakiin waxbaa dheeraada calanka buluugaahi ee aad tunka ku sidataan. Dee wax weeye dowladdiisu Khaatumo waa dowladdii Soomaaliya wey. Ina Bootaanka u mudaharaadaysaan calankii Soomaaliya ka dul taagin, maxaa ka mudaharaadeen? Maxaase u mudaharaadeen? Imika calankii Soomaaliya baad soo taagatay, ina Bootaana dowladdiisa Soomaaliya xidhatay. Marka xagee u socotaan adigu? Miyaa farantiin waalanti? Waan mudaharaadayaa calan buluugana waan soo qaadanaya, ina Bootaana waan u mudaharaadaya calankii buluuggaa ka dul taagay. Marka ma idinku ma waxaad noqoteen Soomaaliya noqoteen? Marka waxay Soomaalida iska mudaharaadaysaa, marka ma idinkii baa isku mudaharaadaya?
Sugniyo.
Waxaad in lay timin oo dhinaca u xirmaan haddii dee qabiil laga hadlayana odaga Ciraa laga fogaaday, dee oday magaadaa baan ugaaskii baan laga fogaaday. War waa soo dhigay baa.
Maya ugaaska laga fogaado ugaaska. Maya joog haddaba jooga jooga joog hadalka anaa xaqiiqi. Isbaasoo aduu gacanta hadday sharciga ku qaadana sugnaada.
Horta
Hadday tahay habartii aan la hadlo waan hadlaya waan mushkilade. Hadalku bayg maaha hadalka waan wareejinaya kadib markuu ku soo gaadhay waa lagaa horreeya hadal inaada.
War war.
Saasaa jeclaa.
Ha laakiin se ana ninkaasi maan kelmadda Habar Jeclo uga jawaabaya waan bixinaya hadalka.
Dee maya markuu ku soo gaadhay ka jawaab ile waa kaa fadhiyaa harag weerar.
Ah.
Laakiin waa lagaa horreeyey dunaada.
Horta waxa weeyaan horta saas ku qurux badan waa shay la iska gogoosto in kastoo dadku Horta waxa weeyaan caaqil dee maanta horta wallahi wax ceebaa dhacday oo dee shacabkii waxa weeyaan dee askartiina uma tababarnayn adeer.
Haa haa soo dhow.
Waxa weeyaan in shacabka ay dejiyaan.
Sida Cabdilaahi su-aashan ku weydiin waxa weeye Muuse ku eedeynayey Ciro mar weliba inta laga tago booliskii in la yidhaha militariga laaya sidoo aragtaa?
Horta caaqil, horta muhiimaddu horta Cabdiraxmaan isagu dee saasuu lahaa, laakiin dadkiina horta dadkii ma u diyaarsan yihiin caaqil, dadkii ka hortegi lahaa ee biyo ku shubi lahaa ee waxa weeyaan bureerka sitee ee dhagxaanta ka gaban lahaa ma u dhisan yihiin ciidankii? Ma u dhisan yihiin? Maya dee runtay ku wada hadlaynaa soo maxaa dowladda loo eedeynaya?
Dowladdeena noocaasa Cabdiraxmaanna hadda waxba kama qaban karo, isagoo ciidanka bedelo, ciidan tababarta mooyaane. Shacabku saas uma dhamaanayaan. Mar kastoo mudaharaad dhaco, xataa madaxweynaha soo socda haddii lagu mudaharaad saas ma loo leynaya shacabka.
Maxaa daa ka sheekeynaya odhan waaya berigii muxuu
Waa qarde waxa kusoo kufu inaad way wada garanayso maaha. Eeg, Muuse imika lahaa shacabka maxaa loo leynaya?
Shacabka isagaa lagu eedeynayay, maxaad shacabka Military muu gelinay isagu, weliba military maahayn isagu, militarigii buu kanu laaya habar jeclo.
Haa. Horta maanta
Caaqil, dee adu mucaarid baa tahay, xagga kale ha ka istaagine. Caalankan buluugga sababta loo keenay maxay tahay? Dadku way mudaharaadi karaan, waa caadi, waa la dhimanay, qofkii Ilaahay dilayay wuu dhimanaya.
Mare buluug Guri walba ay talaa waan xidhanaa anagu, garabaantooda wada buluug.
Horta laakiin iyagu nimanka reer Barcaanad bay ku qaldan yihiin inaad eeg dowladdu maanta in shacabka maanta in dee rasaas loo dhiga hoos loogu dhiga ma ahayn oo waa khalad. Laakiin shacabkuna inaad waxa weeyaan waxaanay hubsan, dadkiina waxaad moodaysaa inay iska jaahiliyiin u badan yihiin. Hadal baa la iska odhanaya, magaalada dhan baa yaacaysa. Waad garanaysaa dhibaatadayna haysta inaad iminka la aamideen waad ogtay Burco aan intaasoo sano, 30-kaa sano Somaliland dhisantay ka qatan waxqabadka iyo dowladnimada.
Laamidiyo nafta biniaadanka kaba qaalisan.
Dee waa qaali inaad naftu waa qaali dee.
Laami baa qaaliya mise nafta biniaadanka?
Dee nafta in la badbaadiyo waa sax de, laakiin haddii baxayso.
La muxuu leenahay dadka mudaharada silmiga shalay doorto codka usoo isagoo halkaa dhukuran oo meelaha nabar kaga yaal yaalaan bacadkiisu
War heedh, war caaqilka fahmaysid Cabdilla, waa inaan dhalinyaro baan u malaynaya. Bal waa caaqilo oo calankii naasiga soo qaado, madaxa lagaa tugan doono.
Horta
Maxaa keenay calanka Soomaaliya Burco keenay?
Horta mashaakadii lagu dilay beriga Xasan lagu dagaalamay wadaalada.
Waa calankii buluuga bay keeneen bay ilaahay.
Niyo arrinkaa lama hube.
Miyaa idinku qabtaa? Waa kuwan Burco dhexdeeda wax weeye ka taagaybi.
Calan bulu war heedha, ilmaadeerayaal, waa ini salaamay.
Ah, ma soo dhigaya sug.
Ilmaadeerayaal, dad waaweyn.
Soo dhigay, soo dhigay, sug nimco.
Ah, horta waxa weeyaan dad shacabkeenu waxaad moodaa walaal haddii
Markaad soo dhigtay Axmed Jaamac sinaa su'aal weydiinay.
Ah, may dhibaatada waxa weeyaan adeer dadkeeniina maanta reer Burco uma mudaharaadaan oo Ilaahay baa runta jecel soo maaha. Maanta Somaliland gurigii laga dhawaaqay caqli waa dunsay, waad ogtay. Burco adeeg dowladeed male, caafimaad male, waxba male. Maalin keliya may mudaharaadeen dantooda in adeer ma mudaharaadayaan, laakiin qabyaaladii qurun waa mudaharaadayaan. Waxa weeyaan Faysal Cabdi Bataan oo Somaliland gacanta ku hayn bay mudaharaadayaan, oo Somaliland gacanta kuma hayso Faysal Cabdi Bataan. Faysal Cabdi Bataan keligiina ma xidhna in adeer, waxa xidhan reer Somaliland baa qayb baa xidhan oo cid kastaa xidhan. Marka iyaga maxaa kasoo dhex saaray ummadda? Waxaasna waa khalad dee, antaa khalad baan u arkaa in adeer.
Dowladdu waxay ku socotaa maqalad mise waa saxdo? Teebaad aragtay?
Dee dowladdu in adeer iyo system kusoo daysa waa nabadgelyo in adeer. Nimankaa maxaabiista meesha ku jira, laakiin qararaac iyo Faysal Cabdi Bataan baa xidhan. Hadduu xidhan
Kale marka dadka
War xukuumaddu ma dad bay guryahooda ugu tagtay kusoo lay, caaqilow?
Yaa walaal.
Ayay su-aasha weydiinaysa, xukuumaddu ma dad bay guryahooda ugu tagtay soo laysa mise dad calan la wareegaya?
Horta adduunka waxaad ku xisaabtantaa caaqilow, adduunka marka imka Faransiiskan mudaharada ka dhaca dad baa ku dhintay inaad eegtee.
Waxba kuma dhintaan, saasay isku taagaan bahalay sitaan.
Wallaahi bilaahi dad baa ku dhintaa, anaa ku dhaartay.
Midhana arma ka dhinteen, rasaas ba ma ridaan.
Ma Faransiiska?
Sitaan, sidaasay u kala carareen, sidaasay u kala cid alaala cidi dileen ma jirto.
Horta mar kasta horta anu ma taageersani in shacabkani wax la gaarsiiyo, laakiin
40 qof baa la dhaawac, 40 baa dhintay, labana waa dhaawac.
Afartanka xabad kuma dhicin taa, dhagaxaan baa ku dhacay naga daadiyey.
Maya, rasaastii nolola hoos loogu dhigay wey.
Haye.
Wada dhaawac wey.
War caaqilku waa mucaarade, waxba inankaa weydiin. Axmed Jaamac u dhib.
Axmed Jaaco, soo dhowow.
The lionfish is an invasive species. It's originally from the Indo-Pacific, but from the Philippines, Indonesia, and East Africa.
Axmed Jaamacina soo qabanay ma oge.
The lionfish probably got into the Atlantic.
Uga dhagax buu iska ilaalinaya.
Anaa sii degay inaadeer, laba erayna odhanaya ninkaa horta.
Soo dhowow Nimco, Nimco, soo dhowow.
Inaadeer waan dhowaa, inaadeer waa ini salaamay dhammaanteen. Horta inaadeer dee ninkan Subeera walbaan sheegayaa iga sarreeya. Dee inaadeer markaad hadlayso si qof weyn u hadal, markaad hadlayso si qof weyn u hadal. Shacab baa soo baxay, maxay tahay, aan hubsidanin oo halkaa shaagagiya waxaa iska gubaya. Eeg hataa markaad dowladda futada saarayso inaadeer shacabkii waa la rasaaseeyey, hoos baa loogu dhigay, dhibaata meeshii ka dhacday. Soo haddamaad fahmin inaadeer, hay macaaninin. Anigu dowladda dhan aad arkayso iyadoo military lay keenaan dhagax kaga rogtay hubkoodii.
Iyo baabuurtoodii aan bartaa ku gubaayey. Marka horta in adeer calan buluuga aanu sidanaa ma jirto. Adee calanka buluuga adaa iiga dhow. Markaan anu gabadh Habar Jecla ahay, calan buluuga iyo maxay haytay Habar Jeclo walaalo, calan buluuga iyo waxaan kuri Subeer Awal baa isku dhow, calan buluuga iyo Cabdiraxmaan Cira isku dhow. In adeer tan anaa farahayga ku samaystay nabadaana anaa walaalo maxay haytay raadiya habeen iyo maalina walaal, anaa gaadhayaha dalka ah. Hadda maad fahmin in adeer hiil bariisow dib baad u fadhiisanaysaa. Hiil bariisow Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ha ku dhex dhammaanin. Haye, ha ku soo gaadho ciyaartu. In adeer hanagu dhex maranin. Annakaa heerbarya, annakaa isdilayna, annakaa isdaynayna walaalo, shooladahaygu kuma qaadaan. Halow, ismaqal ma jiraa? Subaara walow, shooladahaygu kuma qaadaan. Annagaa saacaddaa Ciro saaranay. Waxa la ninaad ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaa walaal. Markaad leedahay boqorkii baa calaacalaya, ma calaacalayo, isagoo hanjabayo haddana runta u sheegaya hoos ka sii weeyaan adeer. Soo maad fahmin walaalo? Maxay haytay walaalo, maxay haytay isma soo gaadhno. Maxay ahayd habar magaalo haddaad wax ku qabanaysana dee walaalo, shalay baad xiniyaa uga fuqi lahayd Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa qaldan? Shalay baad uga fuqi lahayd. Marka aniga laflafka intaad joojiso, calan buluug iyo Habar Jeclo markay noqotana dee walaal, calanka buluugga adaa iiga dhow adoo 34-kaa sanaba dowladda lef
Nimcay, hal su'aal aan ku weydiiye. Nimcayray, Nimcay, su'aal ku weydiiye.
Inaad
Nimcay ka baydh.
Mudaharaadka maanta ku ekaysis ma mudaharaadka ma sii wadaysaan mise maanta idinkaga ekay?
Maya inaadeer, waanu wadaynaa, waanu wadaynaa, waanu bilownay, waan wadaynaa ilaa iyo intay runrunka gaadhayso adeer gacaliye. Anagu da Subara wala warqadama soo qorano dee, warqadama soo qorano. Anagu gacantan walaal ka hadallaa, ka sheekaynaa. Marka waxaa sheegaya dadka warqadaha ku soo baxow, bari warqada lagagama soo baxo. Nin walba walaalo waxaan ku itaalkiisu halkuu dhigo weeyaan.
Horta midna waa ku darayaa, waa ka xunahay inay dumarkii caruurtiisii jarankaa xidhan halkaasi qaranka Somaliland u xidhan ee halkaa lagu akhriday kuwuu soo qabsaday ee maanta lagu soo dayn lahaa
Caaqilo, waad xidhantay adigu, Hargeysa ma tegi kartid, waa xidhantay.
layska sii daayey.
Dad baad kicinaysaa ilaahay.
Inaadeer Caaqilow, caaqilow, inaadeer Faysal Bootan waa la garanayaa. Nin qabiil muu ahayna, nin qaran buu ahaa.
Nin qaran buu
Inaadeer, nin qabiil muu ahayn, nin qaran buu ahaa. Inaadeer, waxaa sheegaya Subeerawal hoos baad u gelaysaan adigu. Ninkaa ragga ah adaa ka soo orday, adaa hubkiiyo saaniyadii lagaa soo rogay. Habar Jeclo waa heerkii kuu gargaaray shalay markii futada lagu qaawinaya. Inaadeer, maxaa qaldan?
Dee Nimcay ka baydh reerka reer
Anigu shalay
May, war inanta daayo, inanta daayo.
Waa bal sug inaadeer, sug inaadeer, nin weynoo halkan boqollo sheeganayaa igu rafanayay.
War inanta daayo, inanta daayo hadasha.
Waa bal inaadeer sug inaadeer, libaaxow, heerkan nin baa shoolada geliyey. Halkan buu abti leeyahay, halkan buu haddana heer iga tumbaraacayaa. War walaal, abti la dhaanigu ma jiro.
Yanu tabarraacin abti. Inaabti yanu tabarraacin waa fariid wey.
Abti inaku waan isgaranaynaa, imise qolba iskugu nimi. Aag ninkan wuxuu ku adeegtaa abti.
Inaabti fariid baa tahay. Cidna uma tabarraacin oo calanka buluuga meesha maxaa loo keenay?
Idin salaamaya dhammaantiin.
Yaa calanka buluuga inaabti adaa iiga dhow, calanka buluuga inaabti adaa iiga dhow. Adaa shalay markii qalbada ku jabtay Muuse laga qaaday adaa dabaaldegay.
Waa xaggee? Anuu meelba kamaa taagin be.
Haye, anigu Cabdiraxmaan Ciro waan la xisaabtamayaa. Qofan xeradayda kala soo baxay weeyaan.
Markaa ma waxaa lagula xisaabtamaya calanka buluuga in la soo qaato marka?
Halow haddaan dhoolkan joogo tog inaad erga caliye. Cabdiraxmaan Ciro halow haddaan dhoolkan joogo iigu imaanayaa, waan la xisaabtamaya. Waxaa la ninaad ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Haye.
Maxaad uga jeedaa marka? Ma miskiin baad u dhiibateen meesha?
Walaalo
Maxaad uga jeedaa markaa? Halkaa noogu celi, bartaa ku celi.
Waxay ku leedahay ninaad ushaada u dhiiba ka qaadan kartaa.
Ma maxbuus Habar Jeclaa?
Ilaahay amarka maxbuus Habar Jeclaa madaxweyne marka.
Ah, astafurlah inaadeer, wax maxbuus laga ma jiro.
Siyaasadda inaad waad mahadsantahay intaad kaftantay inan tahay, bal siyaasadda inoo qaybi haddaba oo la isku yimiyey.
Ma inaabtida waa fariid wey, inaabtida waa fariid wey.
Waa Maxamed, waa ku salaamayaa.
Soo dhow.
Caaqilku waxaa arkaya baryahan isagoo dowladdii aan soo dhisay mucaaradku ah. Horta niyow dowladdii balaayooyin baa ku kacay, camaasiraa ku kacay, de bariya galbeedba waa lagaga kacay. Wuxuu yidhi, hebel iyo hebel waan ka filanayay buu yidhi inaanay jeclayn, laakiin hebelna ma ku biiray buu yidhi moogti. Iyo ninkii Cabdiraxmaan kolley anu waxaan u aqaanaa leaders, hogaamiye xaqa oo cadaalada oo waddanka.
Walaa Cumar Jaamaco ma joogtaa?
Qaar Axmed uu hurdaadiyey, miyaanad maqlayn?
Ha, uu hurdaa, ina soo qabanay ma ogee.
Aa, wuu hurdaa, wuu hurdaayey, waxa lama socday. Warniyow ninkii camaasiiraha ku kacay ma garatay, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii
Maanta ka waran, sidaad u arkaysaa siduu Cabdiraxmaan oo mucaarada oo odhanaya banaanbaxa salmiga hub iyo ciidan looma adeegsan karo, ee odhanayay ciidan dadkii mudaharaadayay inaan hogaaminaya waxaa loo adeegsado hoos loogu dhigay rasaas nool nool miyuu odhan jiray?
Isagii maanta ma isticmaalay, weliba military intuu geliyey ma laayay dadkii.
Inaad horto wax la laayay ma jirto, in wax la buunbuuniyo maaha. Wax la laayay ma jirto, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Kulli wax waa laba iyo de saddex qofka.
Reedhaha qolada Ciise Muuse.
War odayga daa Maxamedow, war aad baan idiin salaamaya.
Qolada Ciise Muuse imika bala jaran wasiirka arrimaha gudaha iyo
Horta Maxamed waa ku salaamayaa. Horta annagu waxaanu doonaynaa
Caaqilku waa imtixaan
Hal su'aal baan qabaa Maxamedow, sultan.
Ma wasiirka yara kala barhkaaya arrimaha gudaha ee weliba la kala jeexay ee dilaaca iyo kan booliska aan waxbaba haysan, ma labadaas indhaa ka riday oo reerkii la odhan jiray Ciise Muuse ya.
Jacan hoos u dhig, waa laga yaabaa inuu meel kale ku jiray. Hoos u dhig.
Axmed Jaamac meel.
Yaana codka soo gelin.
Waar yaa ku socda imika? Miyaa mar ku socdaa?
Dhamac baan siinaya.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin marka hore. Marka xigta, anigu ilaa maanta waxaan isweydiinayay uun sababaha keenay mudaharaadka. Arrinta Liibaan iyo howlahan kale idinku ha ka sheekeynayseen iyadu waa gaar, waxa weeyaan si kale qaab looga hadlaabay leedahay. Maxamed oo mudaharaadka maxaa inaad nagu wacnaa maanta? Su-aashan doonayna ogaado waa taa.
Mudaharaadka soo maaha? Mudaharaadkana waxa kugu wacnaa dee waxaan ogeyn nin jarana waa xidhan, ninkaa jaranka waa ninkii jaranka.
War caaqilo, waan ku salaamay. Caaqilo, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Faysal Cabdi Bootaan nin jarana waa xidhan. Soo.